Wallaahi waxaa nasiib dare ah macnaha qalabkii caafimaadka loogu talagalay dadka shacabka Soomaaliyeed in macnaha oo yani la siiyo. Waxaa nasiib xuma in macnaha Muqdisho iibgeyn macnaha loo geeyey. Aadaa ugu xumahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay wax ka qabato.
Waxyaabahaas waxaa weeye ciddii mas-uuliyadda iskale mas-uuliyaddeeda qaadanayso. Waana arrin nasiib darro oo lagula xisaabtama maalinta qiyaamo, adduunyadana lagula xisaabtamaya cidda waxaa samaysay.
Waxaan u arkaa caafimaadka iyo danaha ummadda Soomaaliyeed si ay ku badbaado oo mataqaana muxuu ahaay looga nabad galo ama ay ku nabad galaan, si ayna iskugu daaran, maaskaradana ay xirtaan loogu talagalay ay dowladdu u keentay inay xirtaan suuqyada ne mataqaanaa muxuu ahaay dukaamankaas waa bahalkaas waa laga gataa, waana la xirtaa, lacag jaban u yaallaa si mataqaanaa oonu u faafin muxuu ahaay cudurkaas oo dadkuna uu ku nabad galo, nin walba inuu xirto oo ku khasban yahay.
Waxa waa ganacsi, Ilaahay baa kala xisaabtan, laakiin Soomaali waa og tahay. Waxaana dad waxay indhaha u duubin maarata afku duubiyiin qalabkooda suuqu galay. Marka waxaan leenahay beesha caalamka, arrintaad keenaysaan ka fiirsada, qalabkaa keenaysaan ummadda ha gaara.
Dowladdu way soo bixisaa, waxay u keentaa dadka masaakiinta ee lagu gargaaro. Dad baa ka soo dhex baxayo oo ka faa'iidaysanayo inay suuqa geystaan oy wax ka raadiyaan. Dadkaasoo kale waxaa la rabaa in inta ciidan hoosta laga diro dowladdu ay adeegsato, wixii iibinayo in lasoo qabto. Saasaan dowladda ugu baaqi lahaa.